Qolyaha ka qeliya maalinka bisha ay la yidhaahdo wataa bishii waxaa dhalatay mawliidka, shaydaanka ayay la mushaarakaynayaan qaylada iyo cabaadka uu ka qayliyey dhalashadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax badan oo nabigu ogeyn haddii aad samaysaan, nabiga inaad ku tilmaantaan khayaanoole diinta khiyaamay, maadaama wax diin ka mida uu ka tegey uun dadkan u sheegin, nabigu wuxuuna samaynin, khulafaa raashidiinna ayn samaynin, maxaad u samaynaysaan? Shardigaasi horta waa baatil. Qofkay maanta Imaamu Shaafici uu kaga jiraa shiki martabadiisa, Imaamu Bayhaqina qofkee kaga jiraa martabadiisa, labaduba waxay sheegayaan khayru nabiyiina lam tuxsar fadaa'iluhu mahmaa tasadad laha alasfaaru waalkutubu, khayru nabiyiina lam yuqran bihi axadun, wakada shamsu lam tuqran biha shuhubu, wahtazat alardu ijlaala mawlidihi shabiihatan bicaruusi hazaha darabu. Bidcada lafteeda ayaa diintaba ku barateenba. Hadduu khayr ahaan lahaa mawliidku, nabigaa noo sheegi lahaa. Xukunka markii la eegayo waxaa la yidhaahdaa bianna alxukma yatacallaqu binafsi shay laa bisalaaxi alfaacili aw fisqihi. Faadimiin nabigu may samaynin mawliidka. Ereygaasi waxaan leeyahay waa erey ansaxayn. Maalinkuu nabigu dhashay iyo maalinkuu dhintay waa isku mid. Laba qodob ka soo bixi maayo qofkaasi inuu yidhaahdo musxafka dhibicyihiisa iyo waxyaabaha meeshaa ku yaalla khayrba ma aha, maadaama nabiguna ogeyn ummaddana uu sheegin, aniguna waan samaynayaa. Ii oggolow fadlan inaad horta bal ayaamahan ayaantan mawlidka inuu tacdiimiyey nabigu oo maalmaha kale ka soocay, horta bal ii oggolow. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qaaliga ahaa ee xuska dhalashada xabiibkeenni Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oon caawa goobjoog u nahay dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta dhegaysan doonta ee daawan doontana Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan soo koobi doonaa kalaam aad u ballaadhan ama aad u dheer ayaan soo khulaasayn doonaa insha allahu tacaala, oo aan odhan karo maanta waa mid waaqica oo ka jira dalkeena iyo dunidaba. Kelmaddaasi waxa weeyaan waa kelmad in badan dhegaheenna ku soo laalaabata oo ah mawliidku waa bidco, lama dhigi karo, lama xusi karo nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama weynayn karo eere la mida. Waxaan insha allahu tacaala dul istaagi doonaa qodobo kookooban anoo soo takhfiifin doonaa maadaamay qodobadu badan yihiin. Qolada xidhiidhinta qaabilsanna waxaan ka codsan lahay inayna aada igu soo degdegin insha allahu tacaala. Bidco waxay tahay baan eegi doonaa. In badan bidcaan maqalay. Bidcadu waxaas ku qeexi doonaa kelmad uu ku qeexay imaamkeennii weynaa ee salafka ka mid ahaa, axadul a'immatu alarbaca, Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu. Kelmaduu ku qeexay ayaan ku qeexi doonaa. Imaamu Shaafici bidcada wuxuu ka yidhi, horta bidcadu waa laba qaybood buu yidhi. Labo innaga malaha waxaa noo magaca bidca un baan ka helay, ereyga bidca un baan eegnay. Ereyga bidca markay dhagahaada ku dhacaan, qof kasta wuxuu malaynayaa ama maskaxdiisa ku soo dhacaysa amaankiisa inay tahay bidcadu wax xun, laakiin mafhuumka saxa ee sharcigiisa uu khilaafsan yahay. Bidcadu Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi waa labo: bidcatu dalaal iyo bidcatu khayru madmuuma. Bidco baadiya oon bannaanayn iyo bidca khayru madmuuma oo wanaagsan. Bidcada aan bannaan, bidcada aan bannaanayn wuxuu ku qeexay waa wixii kitaabka khilaafsan, sunnahana khilaafsan, ijmaacana khilaafsan. Bidcada noocaasa ayaa bidca xun oo baadi ah oo lagu hallaabayaa buu yidhi qofkii sameeyaa. Bidcada laakiin kitaabkan aan khilaafsanayn, sunnaha nabigan aan khilaafsanayn.
Xadiidkana aan khilaafsanayn waa bidco aan baadi ahayn oo wanaagsan. Saas ayuu Imaamu Shaafici ayuu ku qeexay eraygaas ama hadalka Imaamu Shaafici. Waxaa ka soo guurinaya imaamkii weynaa ee Imaamulbayhaqi, kitaabkiisa la yidhaahdo Manaaqib Imaamu Shaafici ayuu ku soo guurinayaa kelmaddaas Imaamu Shaafici inuu sidaa u qaybiyey. Qofkay maanta Imaamu Shaafici uu kaga jiraa shiki martabadiisa, Imaamu Bayhaqina qofkee kaga jiraa martabadiisa? Labaduba waxay sheegayaan eraygaas bidcada la yidhaahdo inay laba tahay, ayna ahayn bidcoo dhan tuur hadday dhagahaada ku soo dhacaan. Halkaas waxaa caddaynaya xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qowlkaa xoojinaya xadiidkii Nabiga ahaa: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofkii diinta ku soo dara wax aan diinta ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Xadiidkaasi wuxuu toos u waafaqsan yahay Imaamu Shaafici kelmaddiisaas. In badan waxaan dhageenna ku soo dhacay inay deliishadaan xadiidkaa cidda diidan mawliidka. Waxaannu leenahay fahanka ayaa si kale idinka dhinac kale idinka maraya. Xadiidkuba asaga laftiisa ayaa xusaya oo caddaynaya inuu bannaan yahay mawliidku. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qeexay kelmaddiisa ama erayga wuxuu ku qeexay oo soo dhexgeliyey markuu bidcada sheegaya maalaysa, waxaan diinta ka mid ahayn qofkii keena asaga ayaa lagu celinaya. Haye, mawliidku waxaa isweydiin leh, diinta ka mid ma yahay bise ma aha? Kama warrami doonaa caawa aayaadka badan ee adilada iyo axaadiista badan, culimmadii baa nala joogta. Erayadan isdaba isdultaagi doona waa erayada bidcadee. Mawliidku minhu maa minhu way diinta qayb ka mida waaye, laakiin diinta waxaan ka mid ahayn ma aha. Sababtoo ah Nabigu calayhi salaatu salaam ma odhanin "Man axdada fii amrina haada fa huwa rad", laakiin erayga wuxuu soo geliyey maa laysa minhu, asagoo Nabigu halkaa ka caddaynaya wixii muxdatha ee dib laga keeno ee laakiin diinta asal iyo raad u leh oo geli kara inay diinta ka mid tahay. Xadiidka ayaa caddaynaya eraygii hore. Waxaan kaloo iyadana isdul taagi doonaa xadiidku micnihiisu inuu saa yahay xadiidka kale ee Imaamu Muslim asaguna uu soo saaray: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhaa." Qofkii sameeya sunno jideeya, sunno wanaagsan qofkii jideeya oo wanaagsan, ajarkeedii buu sunnadaa leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay ajarkii cidda samaystee ka dambaysa, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay, iyadoona ajuurtoodii iyo ajirkoodiina waxba laga nuqsaaminaynin. Xadiidkaasi wuxuu toos u caddaynayaa waxaan diinta waxaan horay loo samaynin oo cid kaaga horaysa aan jirin ood samayso inay tahay aad ajir ka helayso hadday wanaag tahay, hadday wanaag tahay inaad ajir weyn ka helayso xadiidku caddaynaya. Qolyaha mawliidka diidan baa waxay ku keeneen ishkaal xadiidkaas. Waxay dhaheen waxaa laga wadaa man sanna fii xayaati, yacni noloshii Nabiga intuu noolaa qofkii sunno jideeyo wey. Nabiga ma odhanin fii xayaati, kuma qaydin zaman. Laakiin aduu haddaad zaman ku qaydo, qaacido weyn baa ku hor taallo ah: laa tahbutu alkhusuusiyatu ilaa bidaliil. Erayga haddii aad khaas ka dhigtid, daliilunbaad khaas kaga dhigi kartaa, kagama dhigi kartid daliil la'aan. Waxaa lagaa rabaa marka daliilkii ka dhigay wakhtigii zamanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Bal iska daaye, xadiidku wuxuu khilaafsan yahay waxa aad sheegaysaan ee ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu uu sidaas aan ahayn. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam muuna odhanin erayga ah ma odhanin Nabigu calayhi salaatu wasalaam "Man camila camalan ana camaltuhu oo fa axyaahu", camal aan sameeyey qofkii sameeya oo soo nooleeya ma odhanin. Islaamnimaduna kuma gaar aha wakhtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ee waa islaamku zamankii nabiga iyo zaman ka dambeeyana wuu jiraa. Sidaa awgeed man sanna fi lislaami haddii aad sunno u deliishataan, hadalka ayaa idinka hor imanaya. Midda kale, xadiidkani waxay ku soo arooreen ishkaal kaloo ah waa wakhtigii wuxuu ku soo degay qolo ducafo ah oo aad u tabar darayd oo nabigu markuu arkay aad uga xumaaday, deetana sadaqo loo aruuriyey, kolkii dambena uu ku farxay. Qoladaabuu asalkiisu xadiidka ahaa ayaa lagu soo arooriyey. Waxaanu leenahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Mar kasta ereyga hadduu caam yahay, lafdiga ayaa la ictibaarinaya, laakiin sababta iyo waaqicada xaaladdaa markuu ku soo degay mar kasta lama eegayo, sida qaacidadii usuuliga ay ahayd. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaa jirta innagoo axaadiidta aan soo sheegnay dib u eegi doona waxyaabo badan oo una nabigu samaynin oo la sameeyo. Ka soo bilaaw khulafaa raashidiintii, Abubakar muxuu sameeyey? Kitaabka qur'aanka ahaa ayuu jamciyey. Cumar ku xujisii salaadan taraawiixda aheen tukano, iyagoo qof kasta gaar u tukanayu imaam gaar uga yeelay. Deetana wuxuu ku dhawaaqay erey cajiiba oo ahaa nicmatulbidcatu haadihi. Ereygaabuu isticmaalay xataa oo ku tusinaya bidcad badan inay bidca jirto wanaagsani. Cuthmaan binu Cafaan u soo gudub, wuxuu sameeyey asaguna waxyaabo badan oo ka mid ahaa eedaanka salaada jumcaha ka horeeya, nabigu muun ogeyn. Waxaa kaloo sameeyey Cali bin Abi Taalib, wakhtigiisi waxaa la sameeyey kitaabka dhibciyadiisa iyo xarakada kasrada iyo damada ku taallaa, zamankii Cali bin Abi Taalib baa la sameeyey. Haye, maanta haddii aanu idhaahno nabigu waxaanu ogeyn maxaad u samaynaysaan, waxaanu leenahay xaqiiqatan markii la eego, haddii laga masaxo kitaabka qur-aanka dhibciyada ama xarakada ku taalla, qofkee fahmi kara maanta? Wuu jira cid fahmi karta? Bidcada lafteeda ayaa diintaba ku barateenba. Iyada lafteedu haddayn bidcadaa jiri lahayn, miyaad diinba fahmi lahaydeen? Sababtoo ah saxaabadu wakhtigoodii hore mayn ku olin, dib baa laga keenay, dib ayaa laga keenay. Marka markii aad eegtid khulafaa raashidiintii oo dhan ayaa soo martay maraaxil badan oo nebigu una samaynin oo ka dambeeyey ayay waxyaaba badan ku soo kordhiyeen. Cumar bin Cabdilcasiis wakhtigiisii minaaradaha masaajidada dhaadheer ee ku taal, mixraamkan aad aragtaan, waxyaabahaasoo dhan buu sameeyey. Mar kasta waxaanu arkaynaa saacad meesha imika ku qoran wakhtiga lagu ilaashado ay lagu faafiyo buldaanta iyo waddamada. Saacadahaasi wakhtiga ayay xadidayaan cibaadaadka. Ma Nebi Maxamed baa ogaa calayhi salaatu wassalaam? Waa waxyaabo badan oo nabiga ka dambeeyey oo haddana toos loogu camalfalo, gaar ahaan qolada mawliidka diidana u daliishata, nabigu muuna ogeyn. Halkaa markaan qodobkaa kaga imaado, waxaa jirta qodob iyadana laga hadlo oo aad na loogu wareeriyey oo ah asagu laftiisu qodob muhiima. Hadduu khayr ahaan lahaa mawliidku, nabigaa noo sheegi lahaa. Hadduu khayr ahaan lahaa mawliidku, dee adeer nabigaa noo sheegi lahaa. Nebi Maxamed muu noo sheegay calayhi wasalaam? Nabigaa na tusin lahaa bay dhaheen. Sidaa awgeed ma bannaanada in la sameeyo. Waxaanu leenahay kitaabkan xarakadiisa iminka aan sheegaynay ma nebi baa oga? May. Laba qodob ka soo bixi maayo qofkaasi: inuu yidhaahdo musxafka dhibicyihiisa iyo waxyaabaha meeshaa ku yaalla khayrba ma aha, maadaama nabiguna ogeyn, ummaddana uu sheegin, aniguna waan samaynayaa oo de waan ku camalfalaya, anaga mar kasta dhibcayn. Iyo inaad tidhaahdid khayr buu ahaa oo nabiguna walowna uu ogeynbe haddana waan samaynayaa. Labadubana waa tanaaqud, labaduba waa tanaaqud. Taas ayaanu iyaguna kaga jawaabaynaa qodobkaasi. Waxaa kaloo jira qodob waan soo koobayaa, iyaduna la yidhaahdo diinta maadaamay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayadda qur-aanka ay soo degtay, diinta waxba laguma soo dari karo, waxba laguma soo dari karo. Aayaddaas baa soo xidhay, hal eray kuma dari kartaan. Haddii shuhbada aan dul istaagno, Waxay noqonaysaa aayaad badan oo Qur-aanka oo aayaad ay ka mid yihiin kalaalada iyo aayaadka xataa ay ribada ay dheheen culimmada qaar ayaa ka dambaysay. Culimmadu haddaba waxay ku fasireen waxaa weeyaan qawaaciddii diinta, asalkoodii qawaacidda diinta iyo intii ugu muhiimsanayd ayaa soo degtay wakhtiga. Laakiin muraadka looga jeego, bay dhaheen jamhuurtu, aayaddan waxaa weeyaan mucdamu alfaraa'idi waaltaxliili waaltaxriim, intii ugu waaweynayd xaaraanta iyo taxliilka iyo faraa'isha ayaa soo degtay. Laakiin Qur-aanku aayaddani Qur-aan badan baa ka dambeeyey ayay culimmadu yidhaahdeen. Sidaa awgeed waxaad garan kartaa aayaddaas marka haddii aad saa ku micnayno Qur-aan badan inaad diidaysid, Qur-aan badan iyo aayado badan inay ka hor imanayaan. Qodobkaa baan kaga baxay, waan soo koobaya. Waxaa jira iyadana qodob iyadana runtii aad loo soo celceliyo oon doonaya iyadana inaan isdul istaago anoo soo koobaya. Waxaa jirta, bay dhaheen, nabigu maadaama uun samaynin waxay ka dhigan tahay wax badan oo nabigu ogeyn haddii aad samaysaan, nabiga inaad ku tilmaantaan khayaanoole diinta khiyaamay, maadaama wax diin ka mida uu ka tegey uun dadkan u sheegay, nabigii baad khiyaamteen bay dhaheen. Oo khiyaamo halkaa nabiga la tuhumo in wax khiyaamay ayaa ka soo baxaysa. Waxaan leenahay qodobkaasi haddii aad saa u dhigtaan waxay noqonaysaa khulafaau raashidiin alarbaca oo waxuuna nebigu ogeyn sameeyey inaad iyaga laftooda ka dhigteen kuwa tuhunsanaa nabigu inuu diinta khiyaamay calayhi salaatu wassalaam. Waana eray khatartiisa muuqda, sababtoo iyagaa sameeyey dee wuxuuna nabigu sameeyey. Eray culayskiisa wata weeye, isaguna aad u culus. Waxaa ka mid ah erayada la yidhi waxay u ekaanaysaa ixtifaalaadkii ay Yuhuud iyo Nasaara ay samayn jireen ayuu u ekaanaya mawliidkaas, sababtoo ah Nabi Ciise ixtifaalaad ay Nasaara u samayn jirtaa jirtay, Nabi Muusena Yuhuudi ay samayn jirtay. Mushaabaha ayaa ka dhacaysay dhaxalkaas, ixtifaalka nabiga iyo ixtifaalka Nasaara walyuhuud mushaabaha ka dhac. Waa erayo maanta in badan suuqa lala taagan yihi. Waxaan kaga jawaabaynaa iyadana erayadaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu Madiine soo galay wuxuu u yimid Yuhuud oo soomaysa, Yuhuud oo soomaysa. Yuhuud markay soontay maxay buu yidhi nabigu calayhi salaatu: "Maxaad u soomaysa? Waa maalinkii Fircoon la halaagay, Nabi Muusena la badbaadiyey." Nabigu wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum, annagaa idinka mudan Nabi Muuse." Maynay weliba tana wuxuu amray in la soomo, miyaynay tashbiih ahayn? Mayaynoo nabigu ficila Yuhuudu samayn jiray una amar ku bixin in la sameeyo? Nabiga ayaanu kaga dayanaynaa oo Yuhuud hadday khayr samayso ma aha inaan inaguna ka tagno, ma aha. Halkaa waxaan soo gashanayaa eray asagana la yidhi Faadumiyiin baa samaysay, oo in badanoo maanta aad maqla dhegihina ku maqlo mawliidka awalan waxaa wa aakhiran wixii ugu horreeyey mawliidba sameeyey wuxuu ahaa Faadumiyiin, oo dowlad Shiica ah oo Cubaydiin la odhan jiray oo dowladulcabaasiyiinna riday, Tuunisna ka aasaasantay, meelo badanoo Masar iyo meelo badanna xukumi jirtay ayay ahaayeen Faadumiyiintu. Faadumiyiin nabigu may samaynin mawliidka. Ereygaasi waxaan leeyahay waa erey ansaxayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu kaga dayanay, nabigaanu kaga dayanaynaa mawliidka. Qofkii ugu horeeyey ixtifaalay nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey maalinka Isniinta, waa maalinkii aan dhashay buu yidhi. Nabigu horta ma calaamadsaday maalmaha, ma ka calaamadiyey maalinkan? Ii ogolow fadlan inaad horta bal ayaamahan ayaantan mawlidka inuu tacdiimiyey nabigu oo maalmaha kale ka soocay, horta bal ii ogolow. Waa inaad intaa ii ogolaataa, markaas bay doodu ay iman doontaa. Haddaad intaaba ogolayn, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa toos oga hor imanaysa. Nabigaanu kaga daynaynaa calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, kaba soo qaad haddii la yidhaahdo Faadumiyiin baa samaysay, ma waxay ka dhigan tahay waxa kaafirka iyo mushrika iyo faasiqu khayr hadduu sameeyo inaanaa samayn karin? Xagee ku taallaa? Xukunka markii la eegayo waxaa la yidhaahdaa Lianna alxukma yatacallaqu binafsi shay laa bisalaaxi alfaacili aw fisqihi. Xukunka waxaa la eegaa shayga daatadiisa, laakiin faacilka fisqigiisa iyo salaaxiisa iyo wanaaggiisa lama ictibaariyo tootaliba. Waxaan eegayna waa nabiga tacdiimkiisa ee ma aha nimanka sameeyey kaba soo qaad. Qodob kaloo muhiimaa jiro, xadiid Imaamu Bukhaari uu warinayo. Ma ogtihiin aayaddii leeyahay Aayatulkursi, Abi Hureera inuu ka faa'iiday shaydaan? Intuu u yimid ayuu yidhi: "War ma kuu sheegaa wuxuu shaydaankuna kuu soo dhowaanayn habeenkii ilaa waagu ka bariyayo? Ma kuu sheegaa?" Deetana wuxuu baray aayadda leeyahay Aayatulkursi. Nebi Maxamed buu u tegey subaxdee, wuxuu yidhi: "Ninkaas baa ii yimid, saas buu igu yidhi nabiga Ilaahay oo Abu Hureera." Wuxuu yidhi: "Waa runtii, wahuwa kaduub, waa run buu kuu sheegay, aayaddu waa saasuu kugu micneeyey. Dee waa shaydaan oo waa iska taqaanaa beentiise, laakiin ninkaasi shaydaan buu ahaa, laakiin run buu kuu sheegay." Nabiguma wuxuu yidhi: "Ma shaydaan baa wax ka qaadanaysaa?" Soo shaydaan wax ma odhanin dee eraygaas. Shaydaan waa waxa ugu fog, waa waxa ugu fog makhluuqa Ilaahay oo laciina. Ninkaas aayadda Aayatulkursi fawaa'ideeda Abu Hureera asagu ka qaata, nabiguna oo u saxay calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha nalagu walaal nalagu qaldayo ee laga dhigayo waxaan sax ahayn inuu sax yahay. Maanta meel kasta waad arkaysaa erayadaasoo taagan aad iyo aad. Waxaa ka mid ahaa waxaan shardi la xidho oo la yidhaahdo nabigu wuxuuna samaynin, khulafaa raashidiinna ayn samaynin, maxaad u samaynaysaan? Shardigaas horta waa baatil. Shardigaas waa shardi inuu nabigu sameeyey. Shardiga shayga ansaxantiisa inuu ansaxo shardi waxaan uga dhigaynaynaa inuu nabigu sameeyey. Shardigaasi waa shardi aan sax ahayn shareecada Islaamka. Maxaa yeelay kullu shardin laysa fii kitaabillaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ati shart. Xadiidka Imaamu Bazaar baa soo warinaya, Cabdulaahi bnu Cabbaas baana nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Shardi kasta oon kitaabka Ilaahay ku jirin adigu shardi ka dhigto baatil weeye. Sidaa awgeed ayay itihaamaadkaasoo dhani aan walaalan saxayn. Waxaa jirta maalinkan uu nabigu dhashay waa maalinku dhintay baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed maxay baad u samaynaysaan? Maalinkuu nabigu dhashay iyo maalinkuu dhintay waa isku mid, maxaad u murugoon weydeen maadaama maalinku uu dhintayna tahay? Qodobkaasina aad buu inoogu badanyay. Waxaan odhan lahaa qodobkaasina waa kaga jawaabaynaa, qodobkaasi sax maaha. Wakhti kasta oo waaqic kasta waxaa dhaca arrimaa dhaca waaweyn, maalin kasta masiibooyin baa dhaca maalin kasta. Iminka nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam khayru, yacni shayga ugu khayr badan maalmaha, shayga ugu khayr badan waa yowmuljumca maaha? Nebi Aadam jacaylkan jecel lahay miyay noqonaysaa maalin jannada laga soo saaray oo jumca? Yowmul Caashuura waa maalinkii uu la dilay Sayidina Xuseen. Mayay noqonaysaa maxabadaan jecelahay Sayidina Xuseen inaan maalinka Caashuura maadaamaan soomayno aan necab nahay? Mayay noqonaysaa? Waa maya. Walaalayaal, wakhtiga waan ku dheereeyay culimmadaan u malaynayaaye, waxaan ku soo koobi lahaa inahaas baan ku soo koobi lahaa maadaama muxaadaradu dheer tahay, wakhtiguna uu nagu kooban yahay. Waxaan ku soo gebagabaynaya ninka shaydaan la yidhahdo, Imaam Ibnu Kathiir wuxuu kitaabkiisa Abidaa wa Nihaaya ku sheegay shaydaanku saddex afar jeer buu qayliyey baa la yidhi. Afar jeer, afar jeer buu qayliyey. Maalinkuu qayliyey ee koobaad waxaa la yidhi waa maalinkii lacnadu ku dhacday ee jannada laga soo saaray, naarta jannada laga soo saaray. Ha maalinka labaad uu qayliyey waa maalinkay Suuratulfaatixa soo degtay shaydaanku. Maalinka saddexaad oo uu qayliyey waa maalinkii Maka la furtay. Maalinka afraad ma taqaanaa? Yowmu miilaadihi sala allahu calayhi wasalam, waa maalinkii uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan baa qayliyey maalinkaa oo cabaaday dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha ka qayliya maalinka bisha ay la yidhaahdo wataa bishii waxaa dhalatay mawliidka, shaydaanka ayay la mushaarakaynayaan qaylada iyo cabaadka uu ka qayliyey dhalashadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana kelmad khatarteeda wadata, kelmad khatarteeda wadata weeye.
Waxaan leeyahay: khayru nabiyina lam tuxsar fadaa'iluhu mahmaa tasadad laha alasfaaru waalkutubu, khayru nabiyiina lam yuqran bihi axadun, wakada shamsu lam tuqran biha shuhubu, wahtazat alardu ijlaalan limawlidihi shabiihatan bicaruusi hazaha darabu.